Magaaladii midnimada, magaaladii nabadda. Dikhil waxa weeye meeshii lagu kulmay wey. Waa meeshii 550 qof isku yimaadeen, ay midnimada isku raaceen, ay gacanta isku dhiibeen, ay ku duceeyeen wey. Hase haatee waa magaalo la iloobay, bee way ilowday. Kol alla kolkay ma garanaysaaye wax la doonayo unbay tidhahaa magaaladii midnimada. Maaha de, waa magaalo sharaf le wey. Waa inay sharafnimadeedii yeesho wey, waa inay quruxdeedii yeesho, waa inay ka duwanaato gobollada kale. Maxay uga duwanaan? Laannu waxaa la siiyey magac sharaf la siiyey midnimo. Waxa weeye annaku sayeeli mayno, annaku sharafkeygii iyo horumarkeygii iyo quruxdeedii iyo bilicdeedii baan u soo celinaynaa. Xaafadahooga dhallin badan baan hayaa oo diplômé ah oo shaqo waaye. Waxaasina waxaan aqbalaynaa maaha haddaan sidayna inaan dadna ay dhergaan oo habeennimada doosiyada hoosta lagu qoro, raggii waxbartana ay halkan ugu imaado oo waxba lahayn. Waxaasi waxaan dhici karaysa maaha. Yeeli mayno haddaan sadoynahay, yeeli mayno. Ilaahay baan arkaya. Farriintaad ii soo dirteen dhallinyaroy, diyaar baan niihay, diyaar baan niihay. Codkiinna dhallinyaroy waanu sugayaa, Ilaahayna wuu nala qabani. Waa inaan ka kacnaa hurdada, waa inaan tashannaa, waa inaan isbeddelka doonannaa. Waa isbeddel, isbeddelkii u yimid dee waa inaan doonannaa. Isbeddelkuna ininkuu nagu jiraa, gacmihiinnuu nagu jiraa walaalayaal. Waa inaan ma garanaysaaye annakoo mida oo gacan mida ah oo af mida ah aan gacmaha isqabsannaa oon isbeddelka doonnaa. Waanu aaminsanahay Dikhil ha noolaato, dhallinyarada Dikhil ha noolaato.